Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda aad aragtaan oo ah guri dabaq ah. Weliba waa guri dabaq ah oo dhex ka dhis ah. Hadda waxaan maraynaa wareegga guriga si aan idiin tusno. Meeshaan hadda aragtaan walaalayaal waa qolalkii service-ka ahaa. Dhinacan kalena waxa naga qabanayo waa guriga dhex ka dhiska ah oo aan rabno inaan idin tusino sida derbiga ugu wareegsan yahay oo afarta dhinac uu derbiga ugu wareegsan yahay. Guriga dhex ka dhis waaye waxaa la yidhaahdaa marka derbi inta la dhiso lasoo wareejiyo, ganjeelka loo yeelo, haddana kadib guriga dhexda laga dhiso, haddii uu yahay dabaq iyo fillo waxa uu yahaba. Guriga noocaas markuu u dhisan yahay waa guri dhex ka dhis ah. Dabaq hadduu yahay waa dabaq dhex ka dhis ah, fillana hadday tahay waa fillo dhex ka dhis ah. Dhismaha noocaas markuu yahay waa qurux badan yahay, waxaana badanaa laga dhisaa dhulalka cabirkoodu uu weyn yahay. Markaa guriga dhex ka dhiska dhigaysa waxaa u baahan tahay inaad dhul aad u weyn aad haysatid. Faa'iidooyinka uu leeyahayna waxaa ka mid ah dariishadaha guriga iyo albaabada banaanka uma furno. Guriga waxaa ku wada wareegsan derbi. Marka xagga ammaanka iyo xagga asturka inta waa uu ku fiican yahay. Guryaha noocana waxaa dhisa dadka reer beledka ah iyo dadka dhaqaalaha haysto. Soo dhowaada marka walaalayaal, gurigan cabir ahaan iyo dhismo ahaan inta waa uu fiican yahay iyo xaafad ahaan meesha uu ku yaallo. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan dhex ka dhiska ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Cabdicasiis oo ka mid ah degmooyinkii hore ee qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah degmo aad u qurux badan, meelo istiraatiiji ah ay ku yaalaan. Gurigan hadda markaad joogtid xeebta Liido kuuma dheera. Walaalayaal, Cabdicasiis wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Mirinaayo. Marka aad joogtid isgoyska Mirinaayada ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaas iyo laamiga aada Kawaan Bari, isgoyskana kama fogaanaysid. Markaad joogto meesha loo yaqaano Shaamow ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka Shaamow oo ah dhanka badda. Waxaa ka xiga laamiga Mirinaayada keliya guriga warshadda Shaamow loo yaqaano. Waxa uu markaasi laamiga ka naqanayaa gurigan dabaqa ee dhex ka dhiska ah booska labaad ama sugunta guri. Hal guri keliya ayaa laamiga ka xigo ama hal dhul. Marka walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa runtii istiraatiiji ama fursad. Guri birimo ama sugunto ah waa guryaha noocyada loogu jecel, ilaa saddexaadka xataa ma xumo. Sidoo kale walaalayaal, waxaan ka dheereen gurigan xeebta Liido iyo laamiga kale ee asagana badda gala. Marka waxaan dhihi karnaa waa dhul badda iyo laba laami oo waaweyn isku haysta ama u dhow. Xaafad ahaan walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo waa xaafad aad u qurux badan. Guryaha sidan oo kale ah cabiradooda waaweyn yihiin, dabaqyada dhex ka dhiska ah ay ku badan yihiin. Waa xaafad weliba mustaqbal fiican leh oo laga yaabo mustaqbalka dhow inay noqoto meelaha ugu shidan oo safaaradaha iyo xarumaha waaweyn laga furo. Magaalada mar walba waxay usoo qurxoonaanaysaa mustaqbalka dhanka xeebta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 30 lagu dhuftay 20 ama taranta berfinti, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu u yahay 30 mitir, dhinaca kalena walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa ballac iyo dhirir oo kale ah 20 iyo 30. Waxaaba dhihi karnaaba waa cabir aad u weyn oo laba boos ah. Dhulka noocan oo kale ah Waa iska laba boos. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 250,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah baa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna kadib qiimaha laga heshiiyo. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Markaa guriga ku qanacdaanna qiimaha ayaa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga wadooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani walaalayaal waa hal jidle. Waxaa hormara hal wado oo weyn, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga guryo dad ay leeyihiin. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka oo u jeedo ama dhanka waddada ay ka marto gurigani, walaalayaal, waa waqooyi ujeed, waa hal jidle waqooyi ujeed ah, laamigana sugunto ka ah, waddana way hormartaa, laamigana hal guri oo keli ah ayaa ka xigo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhismihiisa iyo qaabka uu dhisan yahay, gurigani waxa uu ka dhisan yahay walaalayaal ama uu yahay dabaq dhex ka dhis ah oo saddex biyaano ah, qolal service ah leh, sidoo kale meel hool ah ayuu leeyahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumiintiga gurigani, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog. Waxa uu leeyahay dukumiintiyadii hore ee 91-kii ka hor. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha way u dhammaystiran yihiin, dukumiintiga waa dhammaystiran yahay waana saxan yahay. Warqadaha muhiimka ah, canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhan yihiin. Waa rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno ama idiin geyno nootayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Meesha hoolka idiin sheegaya waa kanaa, waa meeshaas quruxda badan leh gurigan. Walaalayaal, haddii aan ku laabto xagga dhismaha, waa dabaqaas. Dhismihiisu weliba waa macquul, keliya dayactir ayuu u baahan yahay. Dabcan injineer ayaa keenaysaa oo xaaladda guriga warbixin kaa siiya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri beeca, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir. Sidoo kale waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Facebookna follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.